Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 10aad ee duruusteennii bishan Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawaasimta waxaan soo calaamaynay mawaasimta khayrka, istiqlaal mawaasim alkhayraat, khayraadka xilliyada fiican in laga faa'iideysto, bisha Ramadaan in laga faa'iideysto, bilahan ashhurulxurum iyo soonka bishan aan ku jirnay shahrullahi almuxaram in laga faa'iideysto, in laga faa'iideysto bilaha lixda beri oo waartay Shawaal. 6 beri baa la daba dhigo. Waxaa la yidhi: man saama Ramadaana wa atbacu sita min Shawaal fakaanama saamahu saama min addahr, yacni dahri sanad dhan qof soomay buu lamid noqonaya. Sanad dhan qof soomay waa qofba Ramadaan intuu soomay 6 beri ku daray. Waxaan soo maraynay cashru Dilxija, sagaalkii beri ee bishii Dilxija hadda inaga dhammaaday, oo iyagana la rabay in la soomo maalinta ay ku jirtay sagaalaadka oo 2 sano dembigeeda lagu dhaafay, waa bishii hore. Qiyaamuleylkii baa meesha ku jira, alinfaaq fii sabiil ummadda in la nafaqeeyo wax la bixiyo baa ku jira. Almuhim, mawaasimta marka khayrka ah in sidaa looga faa'iidaysto, qofka Ilaahay u sakhiro Maki iyo Madiine iyo meelaha fiican tegidooda, halka salaad oo lagu tukada Makaba 100,000 oo salaadoo u dhiganta, halka salaadoo Madiine lagu tukadabaa yaa 1000 salaadoo u dhiganta, halka salaadoo Baytulmaqdis lagu tukadabaa 500 u dhiganta. Yani waa ka faa'iidaysi mawaasimta khayrka, ama xilliga ha ahaato ama booska iyo meelaha ha ahaato. Arrinta kale oo iyaduna baraarujinta mudan waxa weeye: laa yaatiya caamun ilaa waladii yaliihi sharu minhu. Ma yimaado sanad ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badani. Ogaada, sanad walba sanadka ka dambeeya ayaa ka shar badan. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Bukhaari soo saaray: laa yaatii zamaanun, ma yimaado sanad, ilaa waladii bacdahu asharu minhu, sanadka ka dambeeyaa ka shar badan, xataa talqaw rabbakum, ay xataa tamuutu, yani ilaa aad Alla kala kulantaan. Micnaheedu waa maxay? Ilaa aad qof walboo ka dhimato cimrigaaga, sanadba sanadka ka dambeeya ayuu ka sii liitaayuu ka shar badan yahay, kii hore ayaa ka fiicna. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi baa waxaan maqlay waxaa lagu yidhi: Sheekh Cumar Faaruuqow, nin hebel la yidhaahdabaa ku naqdinayo oo wax kaa sheegayo oo ku radiyey, markaa oo dhalinyaro ah. Markaasaa wuxuu yidhi hadal, sheekhu waxaa lagu yaqiinay xigmad, wuu xigmad badnaa. Wuxuu yidhi: hadday annaga naga fiican yihiin, maxay nooga hor dhalan waayeen? Maxay nooga hor dhalan waayeen? Waa hadal aada u xigmad badan wey. Xadiidkanuu ku qotomaa, bimacnaa dadkii hore intay noo sanadahay ay joogeen baa ka fiican kuwan hadda dambe joogaan. Sharka hadda waad artay, dhibaatada taal, ma waxaan aan qabi jirnay? Ma waxaan miidhiyahan adduunkii laisku faray baan qabi jirnay? Ma gabdhahan kulli isqaawiyey baan qabi jirnay? Ma raggan afkoodii la furay caytamaya baan qabi jirnay? Ma ummadaana waxaan miyaa jiri jiray ood arki jirteen? Muddad isqaawin baad arki jirtay oo gabdho ah oo intay soo qaawiyaan soo fadhiisanaya? Waa wax cajab badan weeyaan. Marka ma jirin. Taas waxay kuu caddaynaysaa sanadba sanadka ka dambeeyaa ka shar badan. Ninkii noolaadana wuxuu la yaabuu arkayaa. Sheekh Ibnu Bataal baa wuxuu yidhi xadiidkaanu aada ula yaabay: ma yimaada sanad ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan. Wuxuu yidhi: hada alkhabaru min aclaami annubuwa liikhbaarihi sala allahu calayhi waaalih wasalam bifasaadi alaxwaal, wadalika min alghaybi aladi laa yuclamu bilra'yi wainama yuclamu bilwaxyi. Fiirso, wuxuu yidhi khabarkan iyo warkan xadiidkan haddaan dib ugu noqonno, waa calaamadaha iyo astaamaha ku tusinaya rasuulka ee rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa. Maxaa jira? Wuxuu inoo waramayaa sanadaha soo socda inay xun yihiin, sanadba sanad ka dambe inuu kasii liito. Arrintaas wuxuu yidhi waa ghayb, waa wax loo sheegay rasuulka, ra'yina laguma ogaado, laakiin waxyi baa lagu ogaadaa. Markuu rasuulka sal lla ly slam markuu leeyahay sanadba sanadka dambe uu ka liitaa, waa wax loo sheegay. Ujeeddaduna fitantaa badanaysa, macaasidaa badanaya, ka fogaanta shareecadaa badanaysa. Waan haynaa intii oo dhan maanta shaahid iyo markhaati baad u tahay. Meeshaad arki jirtay gabdho xishooda oo maaragtay hadalkooda aan la maqlin, maanta waxaad aragteen gabdho dhex taagan TikToka oo maaragtay jirhkoodii qaawiyey oo meel walba iskala wareejinaya oo halkaa kuu soo taagan oo dhuunta raggii ka soo gelaya ayaad kuwa isqaawiyey baa inoo soo fadhiista internetka oo dharkii soo dhigtay ayaa soo fadhiisanaya. Adduunka miyaan qabi jirnay? Ma taasaan arki jirnay? Marka suuragal maa.
Sidaas daraaddeed Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi xadiidkan markuu isaguna arkay, wuxuu yidhi: lastu acni rakhaa'an min alcaysh, yani ujeeddadu ma aha sanadba sanadka ka dambeeya ayuu ka abaarsan yahay, ka xoola yar yahay, ka ma aha sidaas, kii horaa barwaaqaha, arrintu sidaa ma aha, ee waa aqalu cilman, wuu ka cilmi yar yahay oo kii horaa ka cilmi badnaa weeyaan. Culimadaana dhammaanaysa, wuu wanaagsan baa dhammaanaysa. Waana xadiidu rasuulka sal ly slam saxiixa oo uu lahaa: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Yani Ilaahay cilmiga intuu dadka laabtiisa sidaa loo galo laga soo jiidi maayo, laakiin waxaa loogu cilmigu ku dhammaanaya culimadaa dhimanaya kadib bay dadku waxay culimo ka dhigan. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Dad jaahiliinaba intii la samaystaba iyagaa wax la weydiin, iyagaasaa marka dadkii xagga iyo xagga fatwada uu kala tuuraya, kani waa xalaal, kani waa xaaraam. Sidaasuu marka sanadkii uga kii hore uga fiicinaa. Wallahu aclam.